الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي من العاشرة قال حدثنا أبو عوانة الوضاح بن عبد الله اليشكري من السابعة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة أبو الحسن الهمداني الكوفي من الخامسة قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى: laa tuxarik ha dhaqaajinin bihi bilqur'aani qur'aanka lisaanaka carabkaada litacjala si aad ula degdegto bihi bilqur'aan oo qur-aanka akhrintiisa aada ula degdegto. Aayaddaasuu fasiraya Ibnu Cabaas. Qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yucaaliju min atanziili shiddata, yacni yucaaliju wuxuu kala kulmaayey min atanziili qur-aanka shiddatan, qur-aanka soo degitaankiisa ayuu kala kulmayey culays. Wa kaana wuxuu ahaa mimaa yuxariku, mimaa culammadu waxay leeyihiin bimacnaa rubamaa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa rubamaa yuxariku shafatayhi, inuu dhaqaajiyo labadiisa faruuryood si uu uga daba akhriyo Jibriil markii uu akhrinayo qur-aanka. Faqaala Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: fa ana anigu uxarikuhumaa waan dhaqaajinayaa labadooda, lakum adinkaa idin dhaqaajinayaa, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxarikuhumaa, sidii uu ahaa rasuulku inuu u dhaqdhaqaajinayay. Wa qaala Saciidun, Saciidna waxa uu yidhi Ibnu Jubayr: ana uxarikuhumaa, aniguna labadooda ayaan idin dhaqaajinaya labada faruuryood, kamaa ra'aytu bna Cabbaasin yuxarikuhumaa, sidii aan u arkay Ibnu Cabaas inuu dhaqaajinayo. Faxaraka shafatayhi, waxa uu dhaqdhaqaajiyey labadiisii faruuryood. Marka waxaa laga qaadanayaa intaa haddii loo baahdo in mas'alo lagu sharxo ficli ee hadalkii kaliya uu kaafi waayo in ficil la isticmaalo. Marka Ibnu Cabaas waxa uu sharxahayaa nebiga sala allahu calayhi wasalama marka uu Jibriil ka daba akhrinhayey qur-aanka sida uu faruuryaha u dhaqdhaqaajinayo. Kadibna Ibnu Cabaas ardaygiisii oo Saciid aha isaguna wuxuu leeyahy sidii Ibnu Cabaas u dhaqdhaqaajinayay labadii safriyood aan aniguna idinkugu dhaqdhaqaajinayo. Culamada mustalax waxay dhahaan marka waa tasalsul bitaxriiki shafatayn, waa xadiid musalsal ah, mustalaxa lagu soo arkay, yani musalsalun bitaxriiki shafatayn, yani Ibnu Cabaas labadii farwiyo u dhaqdhaqaajiyey, kadibna Saciid Ibnu Jubayr baa dhaqdhaqaajiyey, laakiin halkaasay ku joogsatay. Ardadii Saciid ka dambeeyday, Muusa bnu Caaisha, Muusa bnu Abi Caaisha ama man bacdahu, maysan dhaqdhaqaajin iyagu. Ee hadday iyagu sii wadi lahaayeen dhaqdhaqaajinta wuxuu noqon lahaa musalsal bitaxriiki shafatayni fi sanad kullihi uu noqon lahay, laakiin hadda wuxuu ku joogsaday saxaabadii iyo taabiciintii kaliya. Faanzala allahu tacaala, wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa, inaga korkeenna waxaa ah, jamcahu kulmintiisa, jamca alqur'aan, iyo wa qur'aanahu akhrintiisa, bimacna alqira'a laga wada. Innaga ayaa kuu damaanad qaadnay inaan kuu kulmino oo xabadkaada kuugu kulmino, kadibna aada akhrido. Ee hadda markii uu Jibriil qur-aanka akhrinayo waxba ha ka daba akrin wey. Qaala waxa uu yihi Ibnu Cabaas: jamcuhu jamcu lqur'aani, jamcuhu lahu fii sadrika, yacni jamcu llahi lahu lilnabiy ama lahu lilqur'aan fii sadrika, jamcu llahi lilqur'aani fii sadrika, yacni kulminta Ilaahay uu ku kulminhayo oo uu qur-aanka ku kulminhayo sadrigaada ayaan kuu ballan qaadnay, innaga kuu ballan qaadnay. Wa taqra'ahu, iyo inaad akrido markaas.
Markii aan xabadkaada kuugu kulmino kadib inaan akhrino. Fa idaa qara'naahu, haddii aan akhrino oo Jibriil uu kugu dul akhriyo, fattabic qur'aanahu, idigu raac markaas akhrintiisii oo sidii uu u akhriyey u akri, waad u akri karaysaa. Qaala Ibnu Cabaas baa sharxaya marka: faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu fastamic lahu wa ansit. Maqal qur'aanka uu Jibriil ku dul akhrinahayo oo u dheg raarici. Huma ina calaynaa bayaana, kadibna waxaa korkeenna ah markii aan xabadkaada kuugu kulminay macaanidiisana inaan kugu caddayno. Marka alfaadiisiina xabadkaan kuugu kulminaynaa, macaanidiisiina waan kuu caddaynaynaa, ee iska dhegayso, waxba ha ka daba akrin. Nabiguna inuu ka daba akhriyu doonahayay si uunan uga fakanin qur-aanku markuu Jibriil akhrinayo. Huma ina calaynaa an taqra'ahu, waxaa korkeena waxaa korkeena ah inaad adigu akrido oo aan xabadkaada kuugu sugno. Fakaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacda dalika, intaa kadib markay kusoo degtay aayaadkaas, idaa ataahu Jibriil, markuu Jibriil u yimaado, istamaca, wuu dhegaysanaya kadib. Faida intalaqa Jibriil, markii uu ka tago Jibriil, qara'ahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam kamaa qara'ahu, sidii uu Jibriil u akhriyey ayuu u akrinayay isaguna, waana damaantii Ilaahay uu siiyey. Xadahanaa Cabdaan waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata Almarwazi, laqabkiisa Cabdaan la yihahda, Cabdaan waa naynaastiisa. Qaala akhbaranaa Cabdullah, shaykh lislaam Cabdullah Mubaarak, qaala akhbaranaa Yunus bn Yaziid Alayli can Zuhri xaa. Waxadahanaa Bishru bnu Muxamed Abu Muxamed Asakhtiyaani Almarwazi, Bukhaari kaliya u wariyey min alcaashir. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi waa bn Mubaarak qaala akhbaranaa Yunus wamacmaru can Zuhri naxwahu. Marka Bishr bnu Muxamed wuxuu sanadka kusoo daray Macmar meeshii uusan Cabdaan Macmar kusoo darin oo Yunus can Zuhri kaliya uu ahaa. Can Zuhri naxwahu qaala akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wuxuu nabigu ahaa dadka kan ugu deeqsisan. Wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa, marka ismu kaana damiir mustatirah laga dhigi kara, waa icraab min alacaariib. Ajwadu maa yakuunu, ajwadu marka waa mubtada, yakuununa waa taama, fii Ramadaana waa khabaru lmubtada, jumladaasuna waa khabaru kaana. Marka wa kaana rasuulku wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi, waqtiyaalkiisa marka ugu deeqsinimada badan yahay fii Ramadaan bay ahayd. Marka kaana ismigeedu waa damiir mustatir yarjicu ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Ajwadu maa yakunu fii Ramadaana waa jumla mubtada iyo khabar ka kooban oo ah fii maxali nasbin is khabaru kaana xiina yalqaahu Jibriil. Marka nebigu asal ahaan dadka isaga uu deeqsisanaa, markii Ramadaanka uu jiro ayuuna ugu sii deeqsinimo badnaa, waayo Ramadaanka waa mawsim khayraad oo Ilaahay addoomihiisa uu wax badan u furo. Nebiguna ficilka Ilaahay ku dayanaya, isaguna si wanaagsan ayuu wax u bixinaya. Wa kaana yalqaahu fii kulli leyla, waxa uuna la kulmaayey Jibriil nebiga habeen kasta oo min Ramadaan. Fayudaarisuhu lqur'aan, waxa uu la akrinayey qur'aanka. Fayudaarisu Jibriilu annabiya sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, qur-aankuu la akrinayey, isaguna mar uu akrinayey, isaguna mar uu akrinayey, si uu markaa qur-aankii ugu sugo Oo uu noqdo sidii loogu soo dhiibay. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ajwadu bilkhayr, waxa uu rasuulku markaa ahaa inuu ku deeqsinimo badan yahay khayrka, oo min ariixi almursalati, dabaysha la diray uu kaga deeqsisan yahay. Dabaysha la diraa dhulkay roob marisaa, laakiin nebiga quluubtuu isagu roob mariyaa meesha ay dabayshu roob ka marisay dhulka. Marka dabayshii uu kaga khayr badan yahay dadka nafcigeeda markii la fiiriyo. Ayib. Qaala Albukhaari raximah llah: xadathana Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic Alximsi qaala akhbaranaa Shucayb bnu Abi Xamzata Dinaar Alximsi qaala akhbaranii Cubayd llahi bnu Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallahi bna Cabaasin akhbarahu ana Hiraqla, ninka la yidhaahdo Hiraqla, ha ha qaala akhbaranaa Shucaybu can Zuhri. Maxaan yidhi aniga? Cubaydullah ka dambeeya. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallahi bna Cabaasin akhbarahu ana Abaa Sufyaan bna Xarbin akhbarahu ana Hiraqla, magaciisii waayo marka magac madaxeedku waa Qaysar. Marka Yurubta ayaa madaxdooda la dhihi jiray Qaysar, meesha Farisiyiinta laga yiraahdo madaxdooda Kisra, ama Xabashada madaxdooda laga dhihi jiray Annajaashi. Magac madaxeed waayo, laakiin magaciisu waa Hiraqla. Wuxuu ahaa marka boqor Yurub waqtigii Nebiga sala allahu alay slam lasoo diray. 31 sannadood ayuu boqor ahaa. Waktigii isaga boqortooyada uu haystay ayaa nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalama. Isagoo weli boqortooyadii haysta ayuu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Arsala ilayhi, ilaa Abi Sufyaan, Abu Sufyaan ayuu usoo fartiin faray fii rakbin min Quraysh, dad safar ah isagoo oo Quraysh ka mida la jooga ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan. Waqtigaasna waxay u safri jireen yacni marna Shaam, marna Yaman. Waqtigaas marka ay Shaam u safreen ayaa waxaa isku soo aaday Hiraqla oo Baytulmaqdis yimid, Abu Sufyaan iyo raggii la socdayna ay Gaza joogaan, waana isu dhow yihiin. Wa kaanuu tujaaran bishaam, waxayna ahaayeen niman tujaar ahoo Shaam ku sugnaa waqtigaas oo un safar u doontay. Fi lmuddati alatii kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama maadda fiiha Abaa Sufyaan, muddadii uu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama inuu heshiis kula galay Abu Sufyaan wa kufaara Quraysh, iyo kufaartii Quraysh, in dagaalka la joojiyo oo hudno la qaato, 10 sano laysnabadgeliyo, nebiga saxaabadiisuna ay ammaan dhulka u maraan, Qurayshuna ay ammaan dhulka u marto. Waqtigaasuu kusoo aaday marka Abu Sufyaan inuu Qazo joogay. Fadacaahum fii majlisihi, waxa uuna ugu yeeray majliskiisii. Waqtigaas marka uu joogay Baytulmaqdis waa waqti uu faraxsanaay oo dhulkan uu isagu xukumay waqtigaas oo Shaam ayaa waxaa soo weeraray Faris oo majuus ah, iyaguna ahlu kitaab bay ahaayeen. Way kula dagaalameen, wayna ka saareen, way ka adkaadeen. Markaasuu Baytulmaqdis u aaday shukran lilaahi xasaba maa cindahu. Markaas wuxuu joogay Baytulmaqdis. Fadacaahum fii majlisihi, wuxuu ugu yeeray majliskiisii. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ciidan ayaa waxaa soo diray Kisra si uu dhul uga qabsado Shaam. Berigaas siday isugu hayeen haddana isugu hayaan.
Haddana Iiraan waxay doonaysaa inay qeyb ka qabsato ama dhulkao dhan Shaam ay qabsato. Nimankii berigaas kula dagaalamayeyna waa ku haystaan, dhul islaameed bay ku hardamayeen. Marka Kisra marka nin kibir badan buu ahaa, majuusi ah. Ninkii ciidanka uu soo dhiibay ayuu wuxuu ka dareemay in uusan si wanaagsan u dardargelin dagaalkii, Shaamna uuna qabsan. Markaasuu wuxuu amray in la dilo oo nin kale madax laga dhigo, ciidanka loo dhiibo. Ninkiina arrinkiibuu ogaaday, markaas buu Hiraqla hoos galo. Wuxuu yidhi: ninkii aniga isoo diray iyo anigu iskuma fiicnin, marka haddii aad doonayso waan kuu sir warramahayaa, waan ku hoosgelahayaa. Marka wuu u sir warramay ciidankii, sirtiisiina isagaa bixiyey. Kadibna Faris waa lagu jebiyey meeshii. Ninkaanuna markaas wuu soo aaday Baytulmaqdis shukran. Ayib. Uma wa xawlahu cudamaau Ruum, waxaana markaa la joogay dhinacyada ka taagnaa saraakiishii Ruum, saraakiishii Yurub. Uma dacaahum, wuu u yeeray markaas Abu Sufyaan iyo raggii la socday. Wadacaa bitarjumaanihi, wuxuuna u yeeray tarjumaankiisii u kala luqo qaadahayay. Nimankaan ma yaqaaniin luqadii Yurub, isaguna luqadii Carabta ma yaqaan. Faqaala, turjumaankiibu wuxuu ku leeyahay marka: ii weydii su-aalaha aanu weydii doono. Su-aalihii waxaa ku jirtay: ayukum aqrabu nasaban bihada arajul aladi yazcumu annahu nabiy? Raggiina ninkee ugu nasab dhow ninkan alladii yazcumu annahu nabiy, ee sheegahaya inuu nebi yahay, ninkee ugu nasab dhow? Faqaala Abu Sufyaan: faqultu ana aqrabuhu nasaban, dhammaantood anaa ugu nasab dhow ninka nabiga nebinimada sheegtay. Lian Abu Sufyaan iyo nebiga Cabdimanaafay isugu tagaan. Nebigu waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibnu Cabdimanaaf. Abu Sufyaan waa Abu Sufyaan ibni Sakhr ibni Xarb ibni Umayata min Cabdi Shams ibni Cabdimanaaf. Abu Sufyaan ibni Sakhr ibni Cabdishams ibni Umayata ibni Cabdimanaaf, isagoo cagsiye. Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarb ibni Umayata ibni Umayata ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf, ibni Cabdimanaaf ay isugu tageen. Marka nin uga dhow marka Quraysha meesha joogtay ma jiro. Waxa uu u weydiinayana isagana wuxuu ka wadaa, yacni ninka ugu dhow ayaa ka sir warrami kara, runtana ka sheegi kara, meesha dadka ka fog aynan war badan ka hayn qofkan ama xaqaa'iqdiisa aynan la socon. Ayib, marka wuxuu yidhi: adnuuhu minii, iisoo dhaweeye, iisoo dhaweeye. Wa qarabuu asxaabahu, asxaabta la socotana soo dhoweeya. Fajcaluuhum cinda dahri, waxaad iyaga fariisidiin duudkiisa agtiisa, oo hadday iska hor yimaadiin waxaa dhici karta waxyaalaha gobolkooda uu sheego oo beenta ah inay iyaguna ka sheexaan. Il il hadday ku dhacdo waxaa dhici karta inay sheexdo. Wuu kala wareejiyey marka, adinku gadaal fariistuu yidhi, ha ishor fariisanina. Uma qaala litarjumaanihi, liturjumaanihi, labadaba loo dabdi karaa: qul lahum, waxaa ku dhahdaa, inii saa'ilun haada can hada rajul, anuu ninkan ayaa ninkaa wax ka weydiinaya. Fain kadabanii fakadibuuh, hadduu been ii sheego beeniya, beentiis waay dadka. Fawallaahi lowla alxayaau min an ya'huruu calaya kadiban lakadabtu canhu. Abu Sufyaana warramayo marka wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaarta Allah, haddii aynan jiri lahayn sheexitaan aan ka sheexahayo in ay igu qabtaan been ama been ay iga helaan, lakadabtu canhu, been baan ka sheegi lahaa.
Marka macnaheedu waxay tahay xataa ummadihii hore cunsurka beentu shay aada u xun buu ahaa oo iska ilaaliya. Marka wuxuu leeyahay been baan ka sheegi lahay haddaanan ka cabsanayn inay been igu qabtaan ama ay been iga naqliyaan oo dhahaan been buu sheegay. Uma kaana awala maa sa'alanii canhu, kadibna waxa uu ahaay wixii ugu horreeyey oo uu wax iga weydiiyey, an qaala inuu yidhi: kayfa nasabuhu fiikum, siduu yahay adinka dhexdiina nasabkiisu? Qultu huwa fiina duu nasab, innaga dhexdeena waa nin nasab leh, nasabkiisu uu sugan yahay. Qaala fahal qaala hada alqowla minkum axadun qabla, qowlkan uu ku hadlay oo ah nebinimada inuu sheegtay axad ka horreeyey oo qowlkaasoo kale ku hadla ma jiri. Fahal qaala hada alqowla minkum axadun qabla, yacni axad adinka idinka mid ah haddaa Quraysh tihiin oo isaga ka hor hadalkaas oo kale sheegta ma jiri. Qultu laa, maya. Qaala fahal kaana min aabaa'ihi min melik, ma ku jireen aabbayaalkiisii nin boqor ahaa? Qultu laa, ma ku jirin. Qaala faashraafu nnaasi yatabicuunahu am ducafaa'uhum, dadka madaxdooda miyaa raacda, miyaa raaca mise dadka ducafadooda? Waxa uu ka wadaa marka ashraafu nnaas yacni ahlu takabur yuu ka wadaa, dadka santaagga badan oo isla weynaanta badan miyaa dadka raacay mise waa dadka ducafada ah? Isagana waxa uu leeyahay bal ducafaa'uhum ayaa raacay. Ayib, Abubakar iyo Cumar ashraafta Quraysh mayna ku jireen? Waa ku jireen, laakiin halkan waxaa laga wadaa yani dadka santaagga badan miyaa raaca oo kibirka badan mise dadka degan oo aan kibirka lahayn? Wuxuu le marka waxaa raacay dadka ducafada ah. Qaala ayaziiduuna am yanqusuun, ma ziyaadaan mise waa naaqusaan? Qultu bal yaziiduun. Qaal fahal yartadu axadu minhum, ma ridoobaa dadka raacay mid ka mid ah sakhdatan lidiinihi, nicitaan uu diinkiisii nacay, bacda an yadkhula fiihi, markuu gala kadib? Qultu laa, maya. Wax saxaabada ka mida nebiga oo waqtigaas uu warramayo Abu Sufyaan diin ka laabtay ma jirinin intuu ogyahay. Ayib, qultu qaala fahal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala, ma haydeen inaad ku tuhmayseen been intii uusan dhihinin waxa uu yidhi? Qultu laa. Qaala fahal yaqdir, dhagar ma sameeya, wax ma dhagraa? Qultu laa. Meeshaanu rabaa marka wax yar inuu gashado. Wa naxnu minhu, inagu waxaan isaga uga sugannahay fii muddatin muddo, laa nadri maa huwa faacilun fiiha, aanaan garanayn wuxuu samay doono. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi marka walam tumkinnii kelimatun, iima suuro gelin kelimad, udkhilu fiiha shay-an, shay oo ah xaytan iyo been wax ah aan geliyo, gayru haadihi alkalima. Dabdiga kelimada waa gayru, sax sax buu ku qoray, waxay markaa sifo u tahay kelimadaas. Walam tumkinnii kalimatun udkhilu fiiha shay-an gayru hadihi alkalima, kelimadan maaha kelimad kale waa ii suurageli weysa buu leeyahay. Yacni kelimad xoogaa aan ku dhaleeceeyo oo xoogaa aan ku taabto waa ii suurageli weysa oo aan tan ahayn. Bacdu riwaayaat alxadiid waxaa ku jiray inuu yidhi ilaa an yaqdira fi hadihi alhudna, inuu dhagar sameeyo mogiyo hudnadan aan kula jirnay. Markaasuu ku yidhi Hiraqla wamaa yukhaafu min haadihi, oo maxaad uga cabsanaysin marka inuu dhagar sameeyo, maxaa sabab ah?
Markaasuu yidhi: ina qowmii amaduu xulafaa'ahum calaa xulafaa'ihi, aniga tolkayga iyo dadkii xulufada nala ahaa ayaa, ina qowmii amaduu xulafaa'ahum calaa xulafaa'ihi, yacnii tolkay ayaa xulafadoodii hubeeyey oo xulafadiisii ku diray isaga. Tay marka Banu Bakar iyo Khusaaca ay xoogaa dagaalameen, Qurayshuna ay Banu Bakar xoogaa hub u qarisay yani. Markaasuu yidhi: fain kuntum bada'tum fa antum aqdar, haddaa adinku bilowdeen adinkaa ka dhagar badan buu yidhi. Marka dhagarku wuxuu ahaa sifa mushrikiin iyo ahlu kitaabba ay iskala weynaadaan, laakiin hadda kuwa ahlu kitaabka sheegta diinkoodii dhagaru u bedelmaba, waxaan dhagar ahaynba kuma dhaqmaan, waxaan dhagar ahayn kuma dagaalamaan, waxaan dhagar ahayna ma sheegaan. Qaala: fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen buu yidhi, dagaal maydin dhex maray? Qultu: nacam, waan dagaalamay. Qaala: fakayfa kaana qitaalukum iyaahu, siduu ahaa la dagaalankiinu aada isaga la dagaalanteen? Qultu: alxarbu baynana wa baynahu sijaal, xarbiga innaga iyo isaga noo dhexeeya waa kaltan, yanaalu mina, mar isagaa naga adkaado, wa nanaalu minhu, marna innagaa ka adkaano. Ayib, marka waa yani ibtilaa, yani in dadka ambiyada iyo rususha iyo atbaacdooda ay marmar wax ku dhacaan, laakiin caaqibada ay yeeshaan waa sunnat ullahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, qaala: maada ya'murukum, muxuu idin amraa, dacwadu idinkana maxay tahay? Qultu: yaquulu ucbudu llaha waxdah, caabuda Allah keligii, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna Ilaahay cibaadadiisa ha ula wadaajinin, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, kana taga waxa aabbayaalkiinu ay ku hadli jireen oo shirki iyo waxun ah, waxay aaminsanaayeen ka taga. Kelimadaas marka wuxuu ka rabaa inuu tilmaamo yacni ku dheganaanta ay ku dhegan yihiin waxoodii inay yihiin wax aabbayaalkood ay uga hareen. Aabbe wax looga harana ma sahlana in laga foqo, cudurdaar buu ka dhigaya isagu marka, oo wuxuuna leeyahay aabbayaalkiin ka hara buuna leeyahay, seen aabbayaalkan uga harnaa. Waya'murunaa bisalaati waasidqi waalcafaafi waasila, wuxuuna amrayaa salaada, runta, dhowrsanaanta, xariirinta qaraabada. Faqaala litarjumaan, su-aalihiisii markay dhammaadeen ayuu tarjumaankii wuxuu ku yidhi: qul lahu, waxaa ku dhahdaa su-aalihii aan su-aalaan kaga jawaabaya, sa'altuka can nasabihi, waxaan wax kaa weydiiyey nasabkiisa, fadakarta annahu fiikum duu nasab, waxaad sheegtay inuu adinka dhexdiina nasab ku leeyahay. Fakadalika arusul, rusushuna saas oo kale weeye, tubcathu fii nasabi qowmiha, tolkooda nasabkeeda laga soo dhex saaran. Ee nebi aan dadkiisu nasab lahayn oo isaga ama dadkiisa la xaqiiro, sunnada Ilaahay maysan aha jirin in nabi laga dhigo. Oo waxaa dhici karta yani inay cudurdaar ka dhigtaan nin aanaan inagu markii hore baa sharaf u hayn baa hadda sharaf isu yeelaya, nubuwana sheeganaya, si marka cudurdaarkaas uu u baaba'o ayaa nin nasabkiisu muuqdo oo qabiilada nasabkeeda ku dhex jira lasoo saari jiro. Wasa'altuka hal qaala axadu minkum hada alqowla fadakarta an laa, waxaan ku weydiiyey oo ku su-aalay hadalkaa uu ku hadlay axad idinka idinka mid a hadda ka hor ma yiri, waxaana sheegta maya. Faqultu, waxaan idhi: low kaana axadun qaala hada alqowl, hadduu jiri lahaa mid hadalkaa ku hadlay, laqultu rajulun ya'tasii biqowlin qiila qablah, waxaan dhihi lahay waa nin ku dayanaya hadal hor loo yiri oo hadallo awal hore lagu hadli jiray isaguna sheegaya.
Wasa'altuka hal kaana min aabaa'ihi min malik, waxaan ku weydiiyey aabbayaalkiisa ma jiray nin boqor ah? Fadakarta an laa, waxaad sheegtay inuusan jirin. Qultu falow kaana min aabaa'ihi min malik, haddii aabbayaalkiisa uu ku jiray nin boqor ah, qultu rajulun yatlubu mulka abiih, waa nin doonahaya aabbihii milkigiisa, laakiin si kale ku doonahaya. Dadka gobolkood yani waxaa dhici karta boqortooyanimo iyo diin inay iska galaan, oo xoogaa madaxtinimo uu si kale ku waayey inuu diin usoo fuulo, uu yidhaahdo manhaj baan wadaa ama diin baan wadaa ama manhaj ayna dadku aqoon baan wadaa oo dadaan waxbarahaya, laakiin ulajeedo siyaasadeed ay dhici karto inay ka dambeydo. Ayib. Wasa'altuka hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal, waxaan ku su-aalay ma ahaydin inaad ku tuhmayseen been intii uusan dhihin wuxuu yidhi? Fadakarta an laa, waxaad sheegtay inaysan jirin. Faqad acrifu annahu lam yakun liyadara alkadiba cala annaasi wayakdiba cala allah. Waxaan ogahu yidhi marka hadday saas tahay inuusan ahayn inuu ka tegahayay dadka inuu been ka sheego ama been uu u sheego oo markaa ilaahayna uu been ka sheego. Yacni dadka inuu been u sheego waa ka fog yahay, ilaahayna beenuu ka sheegaa ma dhici karayso. Wasa'altuka ashraafu nnaasi itabacuuhu am ducafaa'uhu, waxaan ku weydiiyey dadka madaxdooda miyaa raacay mise ducafadooda? Fadakarta ana ducafaa'ahum itabacuuh, ducafadooda inay raaceen, wahum atbaacu rusul, rususha atbaacdoodana ducafada u badan. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey ayaziiduuna am yanqusuun, ma ziyaadaan mise waa naaqusaan? Fadakarta annahum yaziiduun, waxaana sheegtay inay ziyaadaan. Wakadalika amru liimaani xataa yatim, arrinka iimaankuna sidaas weeyaan ilaa uu ka dhammaystirmo. Wasa'altuka ayartadu axadun sakhdatan lidiinihi, ma ridoobaa axad nacayb uu diinkiisa nacab yahay bacda an yadkhula fiihi, markuu galo kadib? Fadakarta an laa, waxaad sheegtaa inaysan jirin. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna sidaas weeyaan, xiina tukhaalitu bashaashatuhu lquluuba, markii bashaashadu waa inshiraax iyo farxad, markii ay iimaanka farxaddiisa quluubta dheehdo oo ay quluubta gasho oo qofku uu ku faraxsan yahay iimaankaas, markaas kadib iimaankii meesha kama soo baxayo. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey hal yaqdir, wax ma dhagraa? Fadakarta an laa, waxaad sheegtay in uusan wax dhagrin. Wakadalika arusulu laa taqdir, rusushuna wax ma dhagarto, atbaacdoodana wax ma dhagraan. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay man طalaba xada addunyaa laa yubaali bilgadri mima yatawasalu bihi ila addunya, waman طalaba alaakhirata lam yartakib gadran. Ninkii adduunyo goobahaya, ama magac adduunye ha ku goobo ama magac diineed ha ku goobo, uma aaba yeelo dhagar uu ku gaaro arrimo adduunyo. Laakiin ninkii aakhiro goobahayaa aakhiro kuma goobo dhagar. Wasa'altuka bimaa ya'murukum, waxaanan ku weydiiyey waxa uu idin amraayo. Fadakarta annahu ya'murukum, inuu idin amraayo an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wayanhaakum can cibaadati alawthaan, ee markaasna uu idinka nahyinayo awthaanta cibaadadeeda, waya'murukum biasalaati waasidqi waalcafaaf. Saasaad sheegta buui. Fain kaana maa taquulu xaqan, aad ku hadlaysaa hadday sidaa yihiin, fasayamliku mowdica qadamaya haatayni, labadayda cagood meesha ay ku taagan yihiinna wuu milki doonaa. Arrinkaas marka way kululaysay buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku jira walaqad ra'aytu Jabhatahu tataxaadaru caraqan min karbi saxiifa. Warqad u imaatay markii lagu dul akhriyeyna waxaan arkay buu leeyahay in wejigiisa uu dhidid uu dhameeyo, dhidid ka shubmayo buu yidhi, oo warqadaas nabiga xaggiisa ka timid ay karbad ku qabatay. Waktigaasuna wuxuu ahaa marka waktigii lagu jiray hudnada oo Quraysh iyo nabiga iyo saxaabadiisu ay ku kala jireen. Sidaas waa u hadlay isagu oo waa yaqiinsaday inuu rasuul yahay. Waqad kuntu aclamu annahu khaarijun, waxaan ahaay buu leeyahay inaan ogahay inuu soo baxay oo nebi dhiman uu jiray. Lam akun adunnu annahu minkum, mana aanan ahayn inaan malaynayay inuu adinka idinka mid yahay, uu Quraysh yahay ama Carab uu yahay. Falow annii aclamu, haddaan anigu ogaa lahaa, annii akhlisu ilayhi, inaan isaga gaari karaayo, latajashamtu liqaa'ah, waxaan isku dhibi lahay inaan la kulmoon aado. Walow kuntu cindah, haddaan agtiisa joogi lahaana, lagasaltu can qadamihi, lugtiisaan dhaqi lahay buu leeyahay, shaqo kalena maanan goobteen, madaxtinimo kalena maanan daneeyeen. Ayib, laakiin waxa uu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar: aathara mulkahu cala aliimaan, laakiin maca dalika mulkigiisiyaa iimaankii kala xoog badnaaday. Wa tamaadaa cala adalaal, baadinimadiisii ayuuna ku baaqi noqday. Waxaaraba almuslimiina fii qaswati Mu'tata sanata 8 bacda hadihi alqisati biduuni sanatayn. Wuxuuna ciidan ku soo kiciyey nebiga iyo saxaabadiisa dagaalkii Mu'ta wax ka yar 2 sano ka yar markii warkaas uu ku hadlayay. Waxa uu leeyahay, yani markii nebiga iyo saxaabada ay dhinacan Shaam ay aadeen oo ardu Macaan min ardi Shaam ay tageen, ayuu wuxuu ku soo kiciyey 100,000 oo ciidan. Dagaalkii Mu'tana sidaas ayuu ku dhacay, waana ninkii berigii sidaas u hadlahay. Ayib. Uma dacaa bikitaabi rasuuli llahi sala allah alay slam aladii bacatha bihi Dixyata ilaa cadiimi Busra. Kadibna wuxuu u yeeray rasuulka warqadiisii alladii bacatha bihi Dixya, ee uu Dixya bni Khaliifa Alkalbi saxaabiga la yidhaahdo uu la soo diray, oo ilaa cadiimi Busra, magaalada Busra la yidhaahdo ka mid ah magaalooyinka Dimashqa u dhow, ninkii markaas gobernatooraha uga ahaa Hiraqla ayuuna soo gaarsiiyey Dixya kitaabkii. Fadafacahu ilaa Hiraqla, kadibna wuxuu u dhiibay kitaabkii Hiraqla, faqara'ahu, wuuna akhriyey. Faidaa fiihi, markaa waxaa ku jirtay kitaabka, bismi illaahi araxmaani iraxiim, min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Yacni sida uu yahay uu ka warramayo rasuulku. Marka Ruum isagaa markaas u weyn oo maaragtay ay qadariyaan, marka waaqiciyuu ka tarjumahayay. Marka weyneyn ama sharfid ma aha ee waxay ka dhigan tahay uun waaqic jira nebigu inuu ka warramayo. Ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man itabaca alhudaa, nabadgelyo ha noqoto ninka hanuunka raaca korkiisa. Marka ninkii hanuun raacuu nebigu salaamay, isagama salaamin. Amaa bacdu, fa inii anigu adcuuka, waxaan kugu yeerayaa, bidicaayati alislaami, islaamka yeeritaankiisa ayaan kugu yeeraya, inaad islaamkii soo gasho ayaan kugu yeeraya. Aslim taslam, Islaam waad badbaadaysaa, Islaam waa badbaadaysaa.
Badbaadadaas marka ma uusan fahmin ee mid adduunyo mid aakhiraba waa noqon kari lahayd. Adduunyada badbaadadeena waxaa ka mid ah yani hataa boqortooyadiisa inuu sii haysto, waayo Najaashi markuu islaamo boqortooyadiisii ma weyn, waa sii haystay. Marka hidaayada Ilaahay baa haysta. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa la doonay inuu badbaado adduunyo iyo aakhiroba. Fain tawallayta, haddii aada jeesato, aslim taslam yu'tika allaahu ajraka maratayn, wuxuu ku siinayaa Allah ajarkaada laba goor, oo marna aad tahay nin nabigii iga horreeyey rumeeyey, marna aad tahay nin nebigan rumeeyey, aniga i rumeeyey. Fain tawallayta, Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay amar iyo tarqiib iyo zajri iyo tarhiib baa ku jira hadalkaas. Aslim amar waaye, yu'ti taslamna waa tarqiib, yu'tika allaahu ajraka maratayni tarqiib waaye. Fain tawallayta zajr waaye, ka joog waaye. Haddaad jeesato, fa ina calayka ihma alariisiyiin, taasuna waa tarhiib, yacni khatar u sheegid waayo. Haddii aada jeesatood islaamnimadii ka jeesato, waxaa korkaada ah dadka ducafada ahoo beeralayda ah dembigooda, waayo adaa islaamnimadii u diiday, adaana ka hor istaagay, dembigoodana waad qaadaysaa, kaadana waad qaadaysaa, waa ku jirtaa. Hadduu dembi dad kale qaaday, kiisa inuu qaadana waa min baabi alawlaa. Marka laba dembi baad isla qaadaysa haddaad madax tahay, islaamnimadiina aada u diiday atbaacdaadii, kaadii iyo koodiiba waad qaadaysaa, ayaguna kooda way qaadahayaan. Ayib, wayaa ahla alkitaab, tilaawadu waxay ka bilaabanaysaa yaa ahla alkitaab. Wowdaas wuxuu leeyahy Alxaafid Ibn Xajar mactuuf maxduuf ah ayay ku jirtaa, lan aayadda yaa ahla kitaab bay ka bilaabanaysaa, meeshana waxaa yaalla waya ahla alkitaab. Waxa uu leeyahay marka taqdiirku wuxuu noqonayaa fa inii adcuuka bidicaayati alislaam wa aquulu laka waliatbaacika imtithaala liqowli illahi ya ahla alkitaab. Wowdaas markaa shay maxduufay ku jirtaa. Wa aquulu laka, waxaana kugu leeyahay, waliatbaacikana aan ku leeyahay, yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka ahal uhu ahu, tacaalow ilaa kelimatin, u kaalaya kelimad, sawaa'in baynana wa baynakum, noo dhaxayda innaga iyo adinka, anlaa nacbuda ila allah, inaanan caabudin waxaan Allah ahayn, walaa nushrika bihi shay-an, waxna aanan cibaadaadkiisa ula wadaajin, walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah, oo uusan gabalkeen ka dhigan gabalka kale rabbiyaal Ilaahay keyrkiisa. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, adinku dhaha, ishhaduu, markhaati ka ahada, bianna muslimuun, naku inaan nahay muslimiin. Qaala Abu Sufyaan falamaa qaala maa qaala, markii uu yidhi waxii uu yidhi, wa faraqa min qiraa'ati alkitaab, kitaabkiina akhrintiisii uu faaruqay, kahura cindahu sakhab, waxaa agtiisa ku badatay buu yihi buuqii, marka waa isku buuqeen. Wartafacat ilaswaatu, codadkiina koray u kaceen. Wa ukhrijna, anakiina waa nala bixiyey. Buuq baa iyagii soo dhex galay saraakiishiisii iyo isagii, marka iyagii waa la bixiyey. Faqultu liasxaabii, waxaan ku yidhi asxaabtaydii ama raggaygii zumalada ahaa, xiina ukhrijnaa, markiina la bixiyey, laqad amira amru bni Abi Kabshata, waxaa adkaaday wiilkii Abukabsha arrinkiisii. Yuu ula jeedaa marka Abukabsha? Yuu ula jeedaa nabiga nasabkiisa Abukabsha nin la yidhahdo kuma jiro. Marka aada isuu khilaafeen marka Abukabshahaas muxuu yahay? Marka kolbaa nasabkiisii iyo magaciisii waa ag maray, wuxuuna ula jeedaa xaqiraad.
Laakiin magacaan loo aqoon iyo nasabaan loo aqoon buu saaray. Marka Abukabshaha muxuu yahay? Waa isku khilaafeen, wax natiija oo rasmi ahna mayna sheegin shuraaxdu. Gobol waxay leeyihiin nin Khusaaca ka mid ah oo xidigaha qaybo ka mid a caabudi jiray oo carabtii joogtay jasiiraddu ay ku khilaafeen ayuu ku shabahaya, oo uu leeyahay waa ninkaas oo kale oo innagu waxaan caabudi jirnay nagu khilaafay, sida Abukabsha waxaan caabudi jirnay uu noogu khilaafay, laakiin wax aada u dhadhamaya ma aha. Almuhim waa un nebiga inuu xoogaa xaqiro ayuu ula jeedaa oo nasab aan loo aqoonna uu ku dhejiyo. Inahu yakhaafuhu maliku bani lasfar, waxaaba ka cabsanaya boqorkii Yurub baaba ka cabsanaya. Famaa ziltu muuqinan, kama aanan zuulin buu lehay inaan yaqiinsanaa annahu sayadharu, in uu soo bixi doono oo diinkiisuna uu diimaha ka sara mari doono, xataa adkhala allahu calaya alislaam, ilaa islaamka ilaahay uu soo geliyey oo aan islaamay, yani waqtigii fatxu Maka uu islaamay. Ayib. Wa kaana ibnu Naaduur, ninka la yidhaahdo Ibnu Naaduur, Ibnu Naaduurna waa loo dabdi karaa, labadaasba waa loo dabdi karaa, macan baa ku qoran nuskhada. Ibnu Naaduur wa bnu Naaduur saaxibu Iiliyaa wa Hiraqla, wuxuu ahaa Iiliyaa gobernatooraheeda iyo Hiraqla saaxiibkiisu ahaa ninkaas. Marka warkan waxaa wata Ibnu Shihaab Azuhri. Xadiidka Abu Sufyaan waa dhammaaday, laakiin Azuhri oo xadiidka Abu Sufyaan wariyey yaa macluumaad soo kordhinaya. Isagu wuxuu leeyahay suqufan calaa nasaara Shaam, wuxuu ahaa sheekh nasaarada Shaam sheekh u ah, yuxadisu wuxuuna ka warramahayey. Ayb, Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay riwaayaadku waxay tilmaamahayaan ninkan Ibnu Naaduurku waktigaas isaga gubernatoore ka ahaa magaalada Baytulmaqdis, laakiin waa cimriyey ilaa uu soo gaaray zamankii Cabdulmalik ibnu Marwan Alumawi, oo Ibnu Shihaab Azuhrina uu Dimashqa kula kulmay iyadoo ah caasimatu alkhilaafa alislaamiya. Waa ninkii berigaas haystay Baytulmaqdis ayaa intuu amriyey wuxuu soo gaaray khilaafadii Bani Umaya, Cabdilmalik ibnu Marwan. Isaga iyo Zuhrina waxay ku kulmeen Dimashq oo markaas ay muslimiintu haysteen, maalintaasna uu Qaysar haystay, wuuna islaamay isagu. Cabdulmalikna warkan wuxuu ka warinayaa maruu islaamay isagu Ibnu Naaduur. Yuxadiثu ana Hiraqla xiina qadima Iiliyaaa, markii uu yimid Iiliyaa, asbaxa khabiiha nafsi, waxa uu noqday subax oo uu waa bariistay isagoo nafsad xun oo si u buuqsan ama si u qaadiraysan, dadka gobol say dhahaan. Faqaala bacdu bataariqatihi, culummadiisa qeyb ka mid ah waxay ku dhaheen: qad istankarnaa hay'atak, waxaan inkirnay maanta hay'adaada. Qaala ibnu Naaduur, wa kaana Hiraqlu xazaa'an, waxa uuna ahaa Hiraqle isagoo madaxweyne ah, maca dalika kaahin yanduru fi nujuum, ee xidigaha fiiriya. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi xiina sa'aluuhu: inii ra'aytu leylata, waxaan arkay cawada, xiina nadartu fi nujuumi, markii aan xidigaha fiiriyey, malika alkhitaani qad dahara, boqorkii isguditaanka in uu soo muuqday oo dadka isguda madaxtinimadoodii ay soo baxday ayaan xidigaha ka arkay. Faman yakhtatinu min hadihi lumma, ummaddan adduunyada hadda maanta ku nool yaa isguduu yiri? Qaaluu laysa yakhtatinu ila alyahuud, waxaan yuhuudda ahayn isma gudaan. Yuhuudda qaybo ka mid ah markaas Baytulmaqdis deganaa iyo Shaam. Carabta marka warkama aysan hayn nimankan, waxay un fahamsanaayeen yuhuuddu inay isguddo. Falaa yuhimannaka sha'nuhum, sha'nigoodu yuunan ku gelin murug bay ku dhaheen.
Waktub ilaa madaa'ini mulkika, maamulkaada iyo madaxtinimadaada magaalooyinkooda u dir. Fayaqtuluu man fiihi min alyahuud, marka waxay dilayaan wax allaale wix yahuudahu joogo. Ayib, marka adilay ahaayeen, weligoodna adilay ahaa jiren ilaa wax un 200 ama 300 oo sano ah ayay madaxa la soo kaceen. Waxaan u malay hadda ka hor inaan sheegnay Alxaafid ibnu Xajar oo ah qaadi alqudaat fi Shaam, fi Misra, qarnigii sagaalaad waay, oo mawkib lagu wado, yacni la gelbinayo, ayaa nin yuhuuduhu ku qayliyo, waxbaan ku weydiinahay qaadi lqudaad, istaag buu yidhi. Markaasuu istaagay ninka. Marka waa nin yahuudi ah, saliid buu gadaa, marka dharkiisa oo dhan saliid noqday, waana urahaya. Markaasuu yidhi, ma jirtaa nabigiinu inuu yidhi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Ma jirtaa buu? Adduunyadu waa qofka mu'minkaa sijnigiisa, waa kaafirka jannadiisa. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu sijnigaa ku jirtaa muxuu yahay? Intaasoo faras iyo intaasoo dadaa ku gelbinaya, dharka aa qabto bal fiiri, mawkibka aad ku socoto bal fiiri, anigaan i fiir buu yidhi. Faqiir baan ahay, saliid baan gadaa, waxba ma haysto, jirkayga dharkayga waa urahaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aakhiro cadaabka ku sugahaya markii kan loo fiiriyo, hadda jannaad ku jirtaa buu yidhi. Runtiis waxaa ku sugaya aakhiro la fiiriyo, hadda jannaad ku jirtaa buu yidhi. Aniguna waxaan Ilaahay ka rajaynaya aakhiro markii la fiiriyo iyo xaalkayga anaa cadaab ku jiro. Marka kadib ay madaxa la soo kaceen, waxaana madaxa ay ula soo kaceen ummadaha kala tagooda iyo ayaga oo isku duuban. 10 nin oo isku duuban waxay ka adag yihiin 100 nin oo iskhilaafsan. Qaacidadaasaa marka ay ku shaqeeyaan oo iswaafaqsan yihiin, hal far bay isla yihiin. Adduunyadii gaalada ahayd bay ka soo adkaadeen, muslimkiina waa ka adkaadeen. Muslim iyo gaalona inay u taliyaan ay rabaan. Marka siyaasana waxay ka hagaayaan Alumam Almutaxida, maalna albanku dowlay ka hagaayaan. Labadaba annaka xukunay dhaheen, maalna annakaa xukunna, siyaasadana annakaa xukunna. Maalintaas waxaa leeyahay waa laynaynaa, waxba kuma jiraan, wax qiimaha ay leeyihin lama arko. Wixii jira oo yuhuud oo carrada degan amar ku bix, waa laynaynaa. Fa baynamaa hum calaa amrihim, mar ay arrinkoodii ku dhex jireen marka oy showraayeen, qaala idhabuu fanduruu, utiya Hiraqlu birajulin arsala bihi maliku Qasaan. Waxaa markii loo keenay iyagoo showrkoodii ku dhex jira seen waxyeelna, waxaa Hiraqle loo keenaa nin uu soo diray meliku Qasaan. Qasaanku waa qabiila min qabaa'il carab oo Shaam degta, waktigaasna sheegayay inay nasaaro yihiin oo haysta hoos tagaan Ruum. Ninkaasaa soo dira marka, yukhbiru can khabari rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu ka warramayay ninkaasu rasuulka khabarkiisa. Falama istakbarahu Hiraqlu, markii uu wax weydiiyey Hiraql, qaala idhabuu fanduruu amukhtatinun huwa am laa, bal ninkaan soo fiiriya inuu gudan yahay iyo in kaleeto, bal soo baara, saas buu yiri. Fa nadaruu ilayhi, waa fiiriyeen, maraday ka faydeen. Faxaddathuuhu annahu mukhtatin, waxay u sheegeen inuu gudan yahay ninkaas, saasay u sheegeen. Meliku Qasaan wuxuu xukumay markaasna Busra magaalada la yidhaaho. Wa sa'alahu can alcarab, ninkii buu carabta wax ka weydiiye, wuxuu yidhi ka warran carabta? Faqaala hum yakhtatinuun, way isgudaan buu yidhi. Faqaala Hiraql hada yamliku hadihi alumma, Hada yamliku hadihi lumma qad dahara. Siyaalo kala duwan baa loo dabdiyey: yamliku, maliku, bimilki, maliku, mulku, bimilki, yamliku, intaasoo dhan waa loo dabdiyey. Laakiin nushadan waxay leedahay yamliku, hada yamliku hadihi lumma, kanu wuxuu milki doonaa ummaddan adduunyada ku nool maanta. Qad dahara, wuuna soo baxay. Uma kataba Hiraqlu ilaa saaxibin lahu biruumiya. Kadibna Hiraqle warqad buu dirtay, waxa uuna u diray Ruumiya. Ruumiya waa magaalo diineedkii waqtigaas ilal aanna ah oo ah Rooma meesha loo yaqaano. Nabigeenu sal slam inuu noo sheegay yowm min alayaam inay muslimiintu fura doonaan, iyadoo ah caasima diineed nasaaro, makatholiga mise orthodox ma adri. Ninkaasu marka warqad u diray oo u malaynayay inuu aqoon dhaamo. Wa kaana nadiirahu fi lcilmi, wuxuuna ahaa nin isaga la mid ah xagga cilmiga iyo aqoonta. Marka waxbuu un ka kororsanayey. Ayib. Wa saara Hiraqlu ilaa Ximsa, Baytulmaqdis uu ka soo tegay, Ximsuu soo aaday. Ximsuna waxay ahayd caasimadda markaas Shaam laga xukumo, meesha Dimashq ay waqti dambe ka noqotay, iyadaa weyneed markaas oo Dimashqa ka weyneed. Falam yarin Ximsa, kama uusan teginin Ximsa, xataa ataahu kitaabun min saaxibihi, ilaa kitaabkii uu u dirtay ninkii Ruumiye joogay uu ku soo celiyey, yuwaafiqu ra'ya Hiraqla calaa khuruuji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ee uu ku waafaqsan yahay Hiraqla fahmiga uu fahmay iyo nabiga soo bixitaankiisa sala alla slam, wa annahu nabiyun. Warqadaasaa u timid. Marka waxa uu soo naqliyay Alxaafid Ibn Xajar warqaddii horeeto oo Dixya ibnu Khaliifa uu keenay inay haysan jireen nasaaradu, wa annahum lam yazaaluu yatawaarahuuna, weligoodna way kala dhexli jireenoo mar walba ninkii boqor noqda ayaa warqadda haysan jiray, xataa kaana cinda maliki alfaranji aladi tagallaba calaa Tulaytila, uma kaana cinda sibdihi. Dhulka la yidhahdo Andalus mar dagaala ka dhaceen, magaalo ka mida magaalooyinka Tulaytila la yidhaahdo ayaa nin nasaarada ka mida u qabsaday warqadda uuna haystay. Kadibna canug ka mida ilmihiisii ayaa warqadda haystay oo boqortooyadii la wareegay. Marka wuxuu ka soo naqliyay Suhayli, wuxuu leeyahay Suhayli: xadathanii bacdu asxaabina ana Cabdalmalik bna Saciid axadu quwaadi lmuslimiin ijtamaca bidalika almalik faakhraja lahu lkitaab, falama ra'aahu istacbara wasa'ala an yumakinahu min taqbiilihi famtanac. Boqorka ayuu nin ka mida dadka muslimiinta madaxdoodii ama ciidamadooda xukumay ayaa la kulmay. Markaasuu yidhi: warqad nebigiinii soo diray qarnigii uu soo baxayaan hayaa buu yidhi. Markaasuu warqaddii soo bixiyey, markaasuu wuxuu yidhi: aan dhunkooda, waana u diiday buu yidhi. Markaasuu ooyey ninkii ciidanka muslimiinta madaxa u ahay. Marka wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, qarnigii sagaalaad yani: anba'anii gayru waaxidin can alqaadi Nuur iddiin bni Saa'iq addimashqi qaala xadathanii Sayf uddiin Qiliij Almansuuri qaala arsalanii almaliku Almansuur Qalaawuun ilaa maliki almaqrib bihadiya. Dowladdii waxa weeyaan mamaaliigta jirtay waqtigii Alxaafid Ibnu Xajar Masar ka jirtay, yani maya, dowladdii mamaaligta waa ka horreeyeen, yani dowladdii dowladda Atraak ay ahaayeen Masar xukumay waqtigii Ibn Xajar. Marka ninkii markaas xukumay oo la dhahayay Almalik Qalaawuun ayaa boqorka Maqrib hadiye u diray. Fa arsalanii maliku lmaqrib ilaa maliki lfaranji fii shafaacatin faqabilaha. Marka markii uu Maqrib tegey, ninkii uu diray Almalik Qalaawuun ayuu isaguna sii dhaadhiciyo, wuxuu u diray Andalus, melikulfaranj, faranjina Faransa markaas loo yaqiiniya. Arrin buuna ugu diray inuu ka ergeeyo. Marka faqabilahaa, ergadii wuu aqbalay melikulfaranji. Wa carada calaya aliqaamata cindahu faabayt. Waxuu i yidhi marka iga dalbay inaan la joogo oo halkaan iska deganaado, aniguna waa diiday. Ninkii waxaa hadlahaya Sayfudiin Qiliij Almansuuri oo laga dira Masar. Markaasuu yidhi: la utxifannaka bituxfatin saniya, waxaan ku tusi doonaa buu yidhi hadiye qaali ah, laakiin ma siinayo, waa tusaayo. Fa akhraja lii sunduuqan musaxafan bidahab, wuxuu iisoo bixiy uu yidhi sanduuq dahab uu ku daboolan yahay. Fa akhraja minhu miqlamata dahab, qadar yar oo dahabka lagu kaydsado, sanduuq yar ah ayuu ka soo dhex bixiyey misana. Fa akhraja minha kitaaban, wuxuu ka soo bixiyey misana kitaab qad zaalat akharu xuruufihi, ay baaba'day qoraaladiisii wax badan oo ka mid a. Waqad iltasaqat calayhi khirqatu xariirin, oo marka ay ku dhejiyeen qeyb yar, maro yaroo xariir ah oo ilaalisa. Markaasuu yidhi: hada kitaabu nabiyikum lijaddi Qaysar, kan waa kitaabkii nebigiinu uu awowgay Qaysar usoo dira buu yidhi. Maa zilnaa natawaarahu ila alaan, kama aanaan zuulinin inaan kala dhaxlayna wuu yidhi ilaa hadda. Waa qarnigii sagaalaad marka uu soo gaaray. Wa awsaanaa aabaa'unaa can aabaa'ihim ilaa Qaysar annahu maa daama hada alkitaabu cindana laa yazaalu lmulku fiina. Waxaynu noo dardaarmeen buu yidhi Qaysar laga soo bilaabo ilaa hadda odayaalkeennii, aabaa'deennii, kitaabkaa intaan haysanno boqortooyada inaan haysanayno. Fanaxnu naxfaduhu gaayata alxifdi wanucadimuhu wanaktumuhu min annasaara liyaduuma almulku fiina. Annaku waan xifdinaa, waan ilaalinaa xifdin meesha ugu adag, waanan weyneynaa, nasaaradana waa ka qarsanaa buu yidhi si aan boqortooyadeena u ilaashano buu yidhi. Marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu keenay athar nabiga sala allahu alay slam markii warqaddii Kisra ay gaartay wuu jeexjeexay, laakiin Qaysar markay gaartay ma jeexjeexayna, wuu haystay warqadda ilaa ay soo gaartay qarnigii sagaalaad. Kolba hadday soo masawiraan, marka masawirka hadda ay soo maraan leeyihiin waa warqaddii nebigiina, ma iyadii ka koobiyeeyeen, ma warqad kale ay qoreynay masawireen, allahu aclam. Waxa uu leeyahay marka markii uu Qaysar warqaddii meel dhigay, Kisrana uu jeexjeexayaa nebiga loo sheego, waxaa la yidhi saasay kala yeeleen labadii nin. Markaasuu yidhi nebigu: haaulaa'i fayumazaquun, amaa haaulaa'i fayumazaquun, wa amaa Qaysaru fasatakunu lahum baqiya. Qadar Ilaahay waa yani kuwii warqadda jeexjeexay waa la tirtiri doonaa buu yidhi nebigu, kuwii warqadda haystana mulkigooda waa baaqi noqon doonaa. Waana sidii hadda yani Iiraan hadda maxay qiimaha leedahay adduunyada ku leedahay? Yani waxay hoos tagtaa Yurub bay hoos tagtaa, Yurub bay baridaa, Yuhuuday barisaa. Wax qiima male, awalna qiimo ma laha jirin, un zamankan yarka ah oo Khumeyni joogay ay jireen. Laga soo bilaabo cahdigii Kisra ay saxaabadu dumiyeen boqortooyadoodii ilaa haddadan kiyaan macno lamaysa lahaa jirin. Hadday xoogaa dowlad munaafiqa intay noqdeen yani islaamnimana sheegtaan, Yurubna ay hoos joogaan yani. Ayib. Faadina Hiraqlu licudamaai Ruum, cudamaau Ruum buu markaa, saraakiishii Ruum buu markaa uu u idmay inay usoo galaan qasrigiisii. Fii daskaratin lahu biximsa, yacni qasri uu ka deganaa Ximsa ayuu ugu yeeray, soo gala buu yidhi. Uma amara biabwaabiha fagulliqat, qasrigii marka albaabadiisii ayaa uu amray, waa la xiray. Uma talaca, meel koruu intuu istaagay ayuu iyagii soo fiiriyey, markaasuu yidhi: yaa macshara Ruum, kooxdii Yurub, hal lakum fi lfalaaxi waarushdi waarashad, labadaba loo dabdi kara, wax nasiiba ma ku leedihiin liibaan iyo toosnaan, wa an yahbuta mulkukum, Ee mulkigiinuna uu sugnaado. Fatubaayicuu hada annabiya, ee marka nebigaas aada la baayactiin, aada la mubaayacotiin ood aqbashiin diinkiisa. Arrinkaas usoo jeediyey marka. Ayib, faxaasuu xiisata xumuri lwaxshi ila alabwaab, markaase waxay u qamaameen sida dameer farowgu uu u qamaamo, albaabadiina ku yaaceen, warkiina waa dhibsadeen, nasiibna ma yeelno. Fawajaduuhaa qad gulliqat, waxayna arkeen albaabadiiba in la xiray. Falamaa ra'aa Hiraqlu, markii uu arkay Hiraqle nafratahum, cararkooda iyo qamaankooda, wa aysa min aliimaan, inay rumeeyaan nebigana ay diideenoo uu isaguna ka quustay, qaala rudduuhum caley, soo celiyu yidhi. Markii la soo celiyo wuxuu yidhi: innii qultu maqaalatii, anigu hadalkayga waan ku hadlay aanifan markii dhoweed, akhtabiru biha shiddatakum calaa diinikum, waxaanan ku imtixaanaya buu leeyahay sidaad diinkiina ugu adag tihiin. Faqad ra'aytu, waan arkay diinkiina saad ugu dhegan tihiin. Fasajaduu lahu, way u sujuudeen, wa raduu canhu, raadi bay ka noqdeen. Isagana ayaan daraa galaafatay, boqortooyadiisii ayaana kala xoog badnaatay islaamnimadiisa. Cahdigii nebigana weerar buu soo qaaday ilaa cahdigii Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuna dagaalkiisu joogtu ah. Ninkaa sidaas u hadlayay marka waxaa ka adkaatay boqortooye. Wuxuu leeyahay, uu soo naqliya Alxaafid Ibnu Xajar, maalintaas meesha la joogay Baytulmaqdis oo ay isku buuqeen ayuu Dixya wuxuu ku yidhi Ibnu Khaliifa, waxaa jira nin sheekh ah oo magaalada jooga oo la yidhaah Daqaadir Arruumi, ninkaasna waa iga aqoon badan yahay buu yidhi, Ruumna asagaa ku weji badan buu yidhi, anoo madaxa laakiin isaga igaga weji badan. Marka waxaan doonayaa inaad u tagto buu yidhi oo u sheegto warqadan iyo xaalkeeda. Markuu u tegay Dixya wuxuu muujiyey inuu islaamahayo ninkaas Daqaadir. Dharkii uu qabay oo nasaaradu ay qaadi jirtayna waa iska tuuray, dhar cadcad buu gashaday, waana islaamay, towxiidkuuna ku dhawaaqay. Markii uu soo baxay isagoo towxiidsanaya oo dhar cadcad qaba oo dharkay ku yaqiineenna iska dhigayay ku qamaameen, waana dileen. Kadib uu usoo galay markaa Dixya ninkii Heraqle, marka wuxuu yidhi: Ma og tahay inay dileen Daqaadir? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: saasaan ka cabsanay inay dilaan aniga. Marka cabsidii iyo jacaylkii boqortooyadiisii baa diinkii seejisay. Ilaa cahdiga Abubakar iyo Cumarna dagaal buu ku jiray, uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar yani. Fakana dalika aakhira sha'ni Hiraql, sha'nigiisa marka intaasaa u dambeysay buu yidhi. Rawaahu Saalix ibnu Kaysaan wa Yunus wa Macmar can Zuhri, iyaguna way ka wariyeen Zuhri. Tawsiilkooduna wuxuu ku yaalaa kitaab Taqliiq Tacliiq. Wallahu aclam, sala allahu nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.